Waxaa magaalada Jabuuti maanta ka furmay shir aqoon isweydaarsi oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid a jaamacadaha Afrika. Shirkan aqoon isweydaarsi oo muddo 2 maalmooda socon doono ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa qaabaynta xisaabta iyo hal abuurnimada sayniska iyo soo bandhigidda cilmi baaris ay sameeyeen cilmi baarayaal ka socda jaamacadaha gobolka. Shirkan oo ka qabsoomay Jaamacadda Jabuuti qaybteeda injineerinka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista dalka Jabuuti, Doctor Nabiil Maxamed, iyo guddoomiyaha Jaamacadda Jabuuti, Jaamac Maxamed, aqoon-yahano ka kala socda jaamacadaha gobolka. Wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista dalka Jabuuti, Doctor Nabiil Maxamed, oo furitaankii shirkan ka hadlay ayaa waxa uu ammaanay jaamacadaha kaalinta ay ka qaataan horumarinta ardayda iyo gobolkaba. Sidoo kale guddoomiyaha Jaamacadda Jabuuti, Jaamac Maxamed, oo munaasabadan ka hadlay ayaa ugu horeyntii u mahadnoqay martidii ka soo qayb gashay iyo aqoon-yahanadii ku soo bandhigay cilmi baarista. Qaar ka mid a aqoon-yahanadii ka soo qayb galay shirkan oo warbaahinta TV-ga Qaranka Soomaaliya la hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Bismi llahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Cabdisan Xasan Muuse. Waxaan ahay agaasimaha waaxda cilmi baarista iyo halabuurka Jaamacadda Camuud. Waxaan ka imid magaalada Borama. Shirkan waxa uu ahaa shir caalamiya oo lagu gorfaynayey laguna lafagurayey hababka kala duwan iyo qaababka waxa weeye modeliska kala duwan ee xisaabta loogu shiilo xogaha cilmi baarisyada, loogana soo saaro kuwo xogta ay ku siinayaan, warbixinta ay ku siinayaan uu yahay mid ay ka faa'iidaysan karaan hay'aadka caalamiga iyo dowladaha, go'aanana lagu qaadan karo, lagana eegan karo hadda halka la joogo iyo mustaqbalka halka la aadi doono. Jaamacad ahaan shirkan waxaanu ka faa'iidnay waxyaala aad u tiro badan. Kow, marka hore anigoo matalaya jaamacaddeydii, waxaan shirka ka jeediyey warqad cilmi baarisa oon ku soo bandhigayay model cusub oon anigu shakhsi ahaan, Cabdisalaan ahaan, abuuray. Modelkaa waxaan ku sharfay oon ugu magac daray dugsigii laygu soo anqariyey wax laygu soo baro la idhahdo Aloog. Waa model unique ah. Akhyaarta qaar badanina waxa weeyaan hadda halkan aanu ku wadaagno xogtiisa, anaan ku eegaya noocyada adag ee xogaha caafimaadka ay adag tahay in la shiilo ama la fahmo, gaar ahaan marka la joogo badqabka, marka laga hadlayo survival analysis, xogaha loo yaqaano left censoredka oo inta badan dabeecaddooda ay qariib tahay kuna badan xanuunada sida HIV ga dhulalkaas ayuu ahaa modelkaasaan kusoo present gareeyey. Shirkan waxaa marti gelinaysa Jaamacadda Jabuuti, iyagaa lahaa abaabulkeeda iyo agaasinkeeda. Annagu marti baanu ku ahayn, laakiin waxaan u ballanay haddeed sidii loo joogtayn lahaa maalinba ama sanadba ay jaamacaday u martin lahayd, lana kor loo qaadi lahaa meelaha aynu hadda aadka ugu hooseyno, ereyooyinka applied science-ka ka mid a, in international waxa weeye mathematical model iyadoo focuska la saarayo ay maanta Jaamacadda Jabuuti soo agaasinto. Waxay noqotay arrin ay u marag fureen xataa raggii ka socday jaamacadaha waaweyn, ayna ku ammaanan yihiin, loogana mahad celinayo.
Magacaygu waa Xuseen Axmed Casuwe. Halkan aan joognana waa xaruntii kuliyadda hindisada amba engineeringa Jaamacadda Jabuuti. Maanta waxaan xaggan u joognaa, waxaan ka bilaabnay aqoon isweydaarsi caalamiya, international workshop, oo lagala hadlayo qaybta riyaadiyaadka iyo modelization waxa la yidhahdo amboolate, in la saadaaliyo macluumaad ku saabsan xagga caafimaadka, xagga maaragtay cimilada iyo xagga dhaqaalaha. Waxaana mashruuca qayb weyn ka qaatay oo hirgeliyey maaragtay shaybaarka ku takhasusay xagga maaragtay barnaamijka modelisation optimizationka uu Yaxye iyo Dr. Liban ay mas'uuliyaddooda hayaan. Taana waxay qayb ka tahay mashruuc ay wadeen ilaa dhowr sano oo ay hay'ad jaamacadda ku taallo Bangiga Caalamiga u maalgeliyey ay qayb weyn ka bixisay. Markaan waxaan aaminsanahay arrintan waa arrin caddaynaysa dadaalka ay wadaan cilmi baarayaasha Jaamacadda Jabuuti iyo mas'uuliyiinta dowladda Jabuuti, ugu horreeya presidenta jaamacadda iyo wasiirka tacliinta sare, waxbarashada iyo cilmi baarista. Arrintaana arrin maaragtay ilaa 2 cisho soconaysa weeyaan. Markaas waxaan rajaynayaa in natiijooyin ka soo baxa aqoon-isweydaarsigaas ay noqdaan natiijooyin la taaban karo oo wax u qaban kara horumarka wadannada Geeska Afrika iyo caalamiga. Waxaas xusid mudan inaan ku caddeeyo halkan in cilmi baarayaasha qaar ka mid ay noo soo bandhigeen shaqo ay ka qabteen si loo yeelin lahaa dhibaatada ay ku hayso kaneecadu bulshada maaragtay Geeska Afrika.
Cabdijabbaar Sayfudiin, warbaahinta qaranka, Jabuuti.